Qof oo ani waxaa jeclahay maskaxda ii dejiyo. Stress baa dareemayaa, waxbaa dareemayaa marka I don't know. Fahante?
Og salaam abti.
Haa walaal.
Og salaam abti.
Yaa waaday abti, maxay tahay?
Wiil abtigaa waaye dee.
Haye.
Fiican tahay?
Nabad.
Xaaladda ka war?
Nabad.
Abtiyow, ma ilintan iyo inta iska dhaaftid, tartiibkaaga iska nasatid oo seexatid, xoogaa badanaa ku jirta leefka.
Abtigaha intee abtigay ta taaday?
Dhinaca hooyadano.
Maxaa marta iga rabtaa haddaa meeshayga istaga jira istaga nafis?
Ay ooyintaada ay dhibaysa dee, ani gabar abti waaye.
Waa ooynayaa dee, waa ooynaya. Maxaa u ooy? Waa bini'aadan mihiyo.
May, waa ooyi kartaa, laakiin ani aasa sharaf xataa nooma ahan dee inaa aad adigoo gabarteeda ee meeshan ku oyso.
Waa ooynayaa because stressaa dareemayaa dee, marka meeshaan aan ku nafisaayo, ma fahantay? Saasaa u ooynaya no.
May, way qurux badan tahay, nafsiga aad u fiican yahay inaa nafistid way fiican tahay, laakiin dadkan ooyintaada farxaday u tahay, ma fahantay? Way isku share garaynayaan, waa lagu duubaa social media, waa taqaanaa, meel dheerdheera la gaarsiinaa, ilaa iyo Facebook ayaa la gaarsiinaa, ma fahantay?
So.
Marka ma qurux badna dee inaa meesha aan ku oysidno. Hadda waa kaas oo qosashay, hadda waa kaas oo qosashay, wax walba waa dareemi kartaa, ma fahantay?
Maya, waxa uu qoslay hadalkaada iyo qosashiiyey.
Maxaa dhahay?
Waxay isku sheera tareynayaan.
Sax waay dee, hadda fiiri leefkaaga hadda inta ku daawanayso iyo waxaa fiirisaa iyo inta share garayso, isku fiiri.
Sax.
Meeqaa share garaysay iyo inta ku daawanaysa, inta share garaysaa badan. Marka ooyintaada farxad u eeba dadee farxad u taabo ooyintaada, ma fahantay? Marka qaab walba adigoo xataa murugeysan waxaa la rabaa, mataqaanaa, inaad dhoola cadeysid, soo libisatid, barafuun qaali ah soo marsatid, problemkaaga aan lagaa dareemin, ma fahantay?
Wallaahi been ma. Sax.
Qurux badna dee meesha haddaa ooysid, dadka ma arkino shactareeba u taabo, intaasaa shactar waay, ma fahmino. Marka wax walba caloosha aa ka qabtid.
Anigana intaasaa nafis iyo imaano.
Waay, waa dareemaa adi nafsay ku tahay, laakiin dadka ma arkino inaa waalantay ku malayaan meesha marka aad qof oo ooynayso iyo qof ee wax si ay ka yihiin ma arkino. Marka la arko qofkan waxay is leeyihiin bo shactareeba u taha, ma fahmino. Hadda dadaa sixir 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 waxaa soo qoraya, sixirkiina hoose gabadha ma sixrano, gabar ahlu shiiqa oo Abgaal iska dhala waayey oo abtiyaasheeda artay Abgaal ay yihiin, sixir maba qabtaba oo daa-udooda samaa.
Adi intee ku nooshahay?
Fahanteen?
Ilaahay amartiisa badana. Adi intee joogtaa?
Aniga?
Haa.
Ani waxaa joogaa agtaada la joogaa.
Maya, wadankee ku nooshahay?
Waxaa joogaa Sweden aa deganaa.
Sweden aa deganaa.
Maasha Allah, walaahi horta Sweden qaraabaday u badan yihiin, laga yaabo Sweden abtiyaasha kuwa abtiyaasha ayaa degan, fahante?
Ah, meeshaan dad badanaa jooga.
Abtiyaasha staa Laga yaabaa magacaadi.
Cabdifataax aa la dhahaa.
Cabdifataax Shuuteeye maa jira marka waa shuuteeyahaas intuu ka yimid?
Naanees waa Shuuteya.
Aabaha magaciis?
Aabee Shuuteya la.
Walaahi ma aqaano, qaraabo turamaatiin marta hooyaday.
Ah.
Maasha Allah. Maya, horta abtiyo fiiri, qofta hadduu ooyayo wuu waalan taliya lama dhihi karo, ma darata abti. Teeda kale dadka ee qalbiga u saaxiibta, dad xun iyo dad wanaagsan inta ay fiirsanaa oo iskugu jiraan. Ma fahamtay?
Absolutely.
Ma la dhihi karo dad xun bas inay yihiin. Teeda kale qofta hadduu ooyo kama dhigna inuu waalan yahay. Qof ooyayo ma waalna, ma fahamtay? Qofta hadduu ooyayo waa naxariis oo Ilaahay qalbigiisa ku beeray. Qof qalbi xun maba ooyaba, wax kastoo dhaco soo moodid soo ku ooyo way adagtaa. Laakiin qofta qalbiga jilicsan ee naxariista leh, haddana aniga dumara ahaa moo anaga Dumara dumarta Ilaahay wuxuu ku abuuray naxariis gooni ee isjijileecnaan.
Aad u weyn.
Gabadha hadday wax yar culays dareento, naago waxaa jiro iska ilmeynayo, anigana kuwaasaa kamid ah hadee, ma fahamtay?
May, waa dareema dumarka aad ay u jilcan yihiin.
Hadduu stress u qofta dumarta hadduu stress dareemayo ne way ooynaysaa dee, qasab waa inay ooydo, waayo waxay u ooynaysa waxaa waaye maano inay oo dee waxyaalo badan idhegeysay adi wax badan oo stress hadday dareento way ooynaysaa maahanoye, inay oyso qasab waaye, fahantay?
May. Aad u weyn.
Marka ma wanaagsano, ma wacnano, saas darteeda anigana u ooyey because waan dhibsaday walaahi, iilaaba i qabtaba, ma fahante? Iilaa Walaahi iilaa i qabta, ma fahante?
Aad u weyn. May. May, waa ku dareemi karaa abti, dumarka mar walba waa qalbi jilcan yihiin, ma fahante? Dumarka qalbigoodana waxaa waaye naxariisaa ka buuxda, ma fahmino, sida ragga camal maahan. Waxa uu ooynaysaa ani waa dareemi karaa, laakiin dadkan meeshan hadda oo na daawanayo ma arkino, dadka naxariistaas iyo ma dareemi karaa, ma fahanti? Hooyaa tahay, gabar aa tahay, waxa waaye gabdhahani naxariisay u baahan yihiin, ma fahmino, ku dareemi karaa inaad dartay, ma fahanti?
Sax.
Marka dadaa hadda sixir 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 waxaas u qurqurayaan. Naclad baa ku taalay gabadha ma sixran ee ka dhamaadano.
Ee dadka way waalan yihiin maano. Maya, way aday ku leeyihiin waa sixiroosaa, way waalan yihiin.
Anima sixiraan.
Haa, waa sixiroosaa bay ku leeyihiin, inaad ku tuuray rabaan, way ugu taatirayaan.
Waa baas Saasay ka wadaan miya?
Haa, oo sixiroobaa bay leeyihiin, sixir sixir.
Waaba baastariibo. Anaka teeda kale ma u sheegtid tolkeena inayna sixir iyo waxaas aysan aqaan famil.
Haa walaa abtiyo, hal su-aal aan ku weydiinaa. Sweden hadda dad ma qaabishaa? Wadan fiican miya? Anaa imaadaa rabaa Jarmalka.
May, Sweden way xiran tahay.
Waa ka weyn hee yaa.
Way xiran tahay, way xiran tahay.
Xirantaa?
Haa, dowladda cunsuriyaashaa joogaan oo.